أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال شيخ العلامة أحمد بن عمر الشاطري رحمه الله تعالى: الربا، هذه تني الربا، أحكام الربا. Tani waa ribada iyo axkaamteedii. Halkan sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu uga hadlay ribada iyo axkaamta ay iska leedahay. Ribadu waxay ka mid tahay waxyaalaha sharciga islaamku uu xarimay oo ilaahayna subxaanahu wa tacaala waciid iyo hanjabaad weyn ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u jeediyey qofka ku mucaamalooda ribada. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: wa axala allaahu albayca wa xarama ariba. Ilaahay beecana xalaaluu ka dhigay, ribadana ilaahay wuu xarimay subxaanahu wa tacaala. Nabigeennuna wuu lacnaday sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen: lacana allaahu aakila aribaa wa muukilahu. Lacnad allaha ku ridi yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam qofka ribada cuna, ribada qofka cuna allaha lacnado uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Ribadu marka waxay u qeybsantaa saddex qaybood: riba alfadli iyo riba alnasii'a iyo riba alyaddi. Saddexdaas qaybood ayaa ribadu u qeybsantaa. Saddexduba waa xaaraan, saddexduba xaaraan. Riba alfadli ulajeeddada laga leeyahay waxa weeye, ribalfadli waxaa loola jeedaa waa deynkii oo ziyaado lagugu daro, inaad dalbato zeynka in ziyaado lagugu daro, oo laba qaybood ay ka kooban tahay ribalfadligu. Waa ziyaada fi deyn, lacagtii deynka ahayd oo wax ziyaada aad tidhaahid ha la igu soo daro. Iyo waxaa kaloo qeybta labaad ee ribada la yidhaaho ribalfadli soo gelaya waxaa weeye aziyaadatu fii axadi almithlayni, laba shay oo isku mid ahoo laysku iibinayo in mid ziyaado lagu daro. Tusaale ahaan, 2 kiilo beriisa iyo 3 kiilo beriisa in laysku iibiyo, ribalfadliyaa la yidhaha, waa ziyaada, yani midaa ziyaada ku jirta. Sida saxdaa waxay ahayd 2 kiilo beriisa iyo 2 kiilo beriisa in laysku iibiyo. Wixii oo isku mid ah oo isku jinsi ah oo isku nooc ah ayaa la kala badsana. Sidaasoo kale, yacni 2 kiilo oo sonkora ayaa waxaa lagu iibinaa kiilo sonkor aha lagu iibin, ama laba koombo oo qamadi ah ayaa waxaa lagu iibinaa saddex koombo oo qamadi ah. Ribalfadliyaa la yidhaha, xaaraan wa. Ribalfadliga waxay kale gashaa ribada waa ziyaada fi deyn, deynkana way gashaa ribalfadliga. Yacni qofaad lacag deymine, $100 ayaad qof deymine, markaas waxaad leedahay bishardi markaad deynka ii soo celinaysid waa inaad 150 iiga soo dhigtid, 150 waa inaad iiga soo dhigtid ayaad leedahay. Ribada marka iyadana waxaa la yidhaha riba alfadli. Qaybta saddexaadna waxaa weeye, qaybta labaad waxaa la yidhaha riba nasii'a. Riba nasii'a, riba nasii'ada yacni shaygii rabowiga ahaa, rabowigu ribadu waxay gashaa madcuumaadka iyo lacagaha. Shaygii rabowiga ah ee madcuumaadkii ama lacagihii laysku iibinayey ayaa mid ka mid ah ayaan la kala qibdoon, oo yacni dibaa loo dhigay ajal, wakhtiyaa la samaystay, wakhtiyaa la samaystay. Dahabaa dahab lagu iibinaa, markaas adigu waxaad leedahay dahabkayga berriyaan keeni, kaagana haddaysi dahabkayga berriyaan keeni. Ama loor yacni qamadi ah ayaa loor qamadiya lagu iibinaa, markaasaan la kala qibdoonayn. In la kala qibdoodaa shardiga ashyaada rabowiyaadka marka la kala iibsanayo. Loorkaygii haddaan ku siin, adigana loorkaaga berri ii kan. Taana waxaa la yidhaha riba nasiica, waa xaaraan iyado. Ribalyaddi, qaybta saddexaad ribalyaddi ayaa la yidhaha. Ribalyaddi waxaa weeye waa in shaygii rabowiga ahaa aan la kala qibdoon, inaan la kala qibdoon. Oo tusaale ahaan 2 garaan oo dahaba ayaa waxaa lagu iibinaa 2 garaan oo dahab kale ah, mana la kala qibdoonayo, wax qabdi ah oo la kala qibdoonayo ma jirto.
Lacagaa lacag kale lagu sarifi, mana la kala qaadanayo, sarifkii lacagihii lama qibdoonayo. Taana waxaa la yidhaha riba alyaddi, iyaduna xaaraan wey. Waxyaalaha hadda suuqa ku soo cusboonaaday ribadan soo gelaya waxaa ka mid ah sarifkan la yidhaha forex. Sarifkan forexiska la yidhaha oo hadda dhallinyaradu inta badanba ay ku daateen, leanna waxaa weye meeshii adduunya jirto waa lagu daataa. Adduunyada dadka dhalaalaalka adduunyada dadku way jecel yihiin. Yacni waxay dadka ugu daadanayaan waxaa weeye waxaa lagu arkay ribix aan caqliga geli karin, ribix aan caqliga geli karin. Dhallinyarada mid ka miduu ii sheekeeyey wuxuu ugu yidhi 3 usbuuc, waa 15 maalmood, 15 maalmood ugu yidhi, 15 maalmood ayaan ku jira yidhi, $3,000 aan ka faa'iido yidhi forexiska, $3,000 ayaan ka faa'iido yidhi, waa muddo 15 maalmood. Waa marka faa'iido ama ribix u dhigma shantii maalmoodba inuu $1,000 uu faa'iiday, soo ma aragti? Marka forexiska waxaa weeye ulajeedadiisa waa lacagaha adduunka, cumlaadka ama yacni ajnaasta lacagaha adduunka oo dhan, jinsi kastay noqoto ayaa la kala sarrifaya. Lacagtii birtii Etoobiya, tii janayhii oo yacni Suudaan, doolarkii, lacagtan yuurada, wixii yaa la isku sarrifayo oo la kala gedgedinayo. Waxaa jira marka nidaam iyagu ay iska leeyihiin oo loo yaqaan raafica maaliya. Raafica maaliya waxa la yidhaaha jira oo nidaamka forex ka mid a. Raafica maaliya ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye qofkii hadduusan suuqa soo geli karin oo waxaa jira limit, waxaa jira suuqa lagu soo galo ama xad lacagtaadu inay gaarto ay shardi tahay. Limitkaas marka waa lagu soo gaarsiinaa, raafica maaliya la yidhaha. Tusaale ahaan haddii suuqa loogu talagalay in $1,000 lagu soo galo sarifka, adigana aadan haysan tusaale ahaan kunkii, waa lagu soo gaarsiinaya oo lacagaa lagu deymina. Lacagtaasina waa lacag lambarkeeda bis lagu tusayo ee lacag jeebkaaga ku soo dhacaysa oo aad qibdoonayso maaha. Mobilkaaga ayaa lagu soo shubaa, waxaa laga leeyahay intaasoo lacaga ayaa lagu deymiyey. Raafica maaliya la koraa lagu soo qaadi, hantidaada kor loo soo qaadi si aad suuqa forexiska u soo gashid. Lacagta raafica maaliya qofka ku deyminaya, ama bangiye ha noqdo, ama kuwo suuq madow ku shaqaysanaya ha noqdo, ama kuwo samaasire la yidhaaho dalaal bangigii iyo shacabkii dhexdoodii ka kala dalaalaya ha noqdaan, waxay doonaan ha noqdo, guruubyo badan oo isku jira, raafica maaliya ku siinayo, koray kuu soo qaadayan lacagta xaddiga si aad u soo gasho forexiska aad u soo gasho. Lacagtaa markuu ku deyminayo wuxuu leeyahay bishardi markaan lacagtaa ku deyminayo boqolkiiba intaas inaan kaa goosto lacagtaada. Marka muxuu noqonaa? Waa deyn maca ziyaada. Raafic maaliyan kugu siino, yacni limid aad ku soo gasho suuqa oo forexiska aad ku soo gasho ayaan ku gaarsiinaa, laakiin boqolkiiba intaasaa ii saaran. Taas dhinacaas marka laga fiiriyo xaaraam. Waxaa ku jira ribada nooca la yidhaaho riba alfadli, noocaasaa ku jira ziyaado. Dhinac kale markii laga fiiriyo waxaa kaloo ribada noocan la yidhaaho ribalyadina way ku jirtaa forexiska. Ribalyadi, ribada noocan la yidhaaho iyadana way ku jirtaa. Lanna waxaa weeye markii yacni lacagaha la kala sarrifanayo waa lacag lacag kale lagu iibsanayo. Maxaa shardi ah? Alqabdu fi lmajlis, meesha caqdiga ama heshiisku ka dhacay in lacagtii lagu kala qaato. Adiguna lacagtii yuurada aad qaaatid, haddaad yuuro doonayso inaad la soo wareegto, kan hadduu aad ku wareejinayso dollar, dollarkiisa waa inuu qaato, adiguna yuuradaada haddaad yuuro la soo wareegeyso yuuro waa inaad qaadatid. Qabdi fi lmajlis waa shart. Maxaa la sameynaya? Waxaa lagu leeyahay lambar oo lacagtaadu gaaraysaa lagu soo diray, lagu leeyahay akoonkaaga waxaa ku soo dhacay $5,000 ama 5,000 oo yuuro ayaa akoonkaaga ku soo dhacay. War hadda ma la bixi karaa, ma qibdoon karaa? Maya, ma qibdoon kartid. Maxaa dhacay? Brocessay u baahan tahay bangiga, brocessuu maraa ilaa 2 usbuuc, 3 usbuuc ka bacdi ayaad qibdoon kartaa ha lagu leeyahay. Dhinacaasna waxaa uga jira forexiska ribada la yidhaaho riba nasiica. Riba nasiica leanna waxaa weye bangigii markuu kuu soo diro lambar oo uu ku yidhaaho 1,500, Ayaa akoonkaaga ku dhacday. War haye, akoonkayga ha ku dhacdee, ma la bixi karaa saacaddan? Maya, saacaddan lama bixi kartid. Waa in maaragtaay yani process iyo howlo badan iyo markay soo marto ilaa 3 usbuuc, 4 usbuuc, qaarkood waxay ku qaadataa bil kabacdi aad qibdoone, bil kabacdi, dhowr usbuuc kabacdi ayaad qibdoone. Marka labadaa dhinac markii laga fiiriyaba, forexiska waxaa ku jira ribada la yidhaha riba alfadli iyo riba nasiica. Riba alfadlina waxay uga jirtaa dhinacan raafica maaliye ay ku tilmaamaan, raaficada maaliyada qeybta ah. Qeybtan oo kale oo bangiga uu ku leeyahay hadda lacagtii lama bixi kartid, waa in process lagu marsiiyo, iyadana dhinacaasna waxaa uga jira ribadan la yidhaha riba alyadi. Labadaa ribaa ku jirta forex. Marka sidaas awgeed waa in laga fogaado waxyaalahan. Sidoodaba gaaladu mashaariicda ay samaynayaan qaarkood waxay kuleeyihiin, waxay kuu soo qorayaan forexkan waa ku xayeysiiyaan, waa mid islaamiyay kuleeyihiin, islaamigu forex islaamiyow, swap ma lahan ay ku soo qorayaan, yani wax ribaa ma lahan. Cinwaanka marka waxaa weye waa lagu suuq geynaa, laakiin hoos markaad u daadegtid waxaad arkay isaga naftiisa riba inay ku jirto. Markii dadkii muslimiinta ahaa ay dib uga laabteen forexiskii oo ribadii iyo waxyaalaha lagu arkay, waxay ku soo qoreen waa islaamig mid ah, forex islaamig, forex islaami waaye, wax iswaabana ma lahan, yani riba kuma jirto. Markaad fiirisana waxaad arki, war lacagtii ma la bixi karaa? Islaami ha noqon, may siin kartaa lacagta hadda yuurada aan kaa sarribtay 5000 oo yuuro ah isii? Maya, hadda kuma siin karo. Wixii laga cararay waa ribadii laga cararay lagu dhacay. Alriba lugatan aziyaadatu wa sharcan caqdun calaa ciwadin makhsuusin gayri macluumi الtamaathuli fi micyaari alsharci xaalat alcaqd. Arriba ribadu lugatan min luga, xagga luqada aziyaadatu waa ziyaado, wax la ziyaadiyaa waxaa la yidhaha riba. Riba waxaa la yidhaha raba shayu idaa zaada, shaygiyaa ziyaaday. Ribada asal ahaan waa ziyaado. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana ribada waxaa la yidhaha caqdun, heshiis wo, heshiiskaasoo calaa ciwadin bedel qaadasho dushiisa ahaaday, ciwadkaasoo makhsuusin la gaar yeelay. Ribadu waxay gashaa ciwad, wax la kala bedel qaadanayo oo khaasa. Wax kasta ribadu ma gasho, waa wax khaasa. Waxaa khaaska maxay yihiin? Annaqdu waalmadcuumaat, waa lacagaha iyo raashinka, labadaas waxaas khaaska ahay ribadu gashaa, annaqdu waalmadcuumaat, lacagaha iyo raashinka la quudanayo. Ciwadkaasoo gayri macluumi tamaathuli, isla ekaashadiisa mid la og yahay aan ahayn, isla ekaashadiisa mid la og yahay aan ahayn, fii micyaari sharci, sharciga halbeegiisana aan lagu ogeyn isla ekaashadiisa. Waa wax la kala badsanayo markii la fiiriyo sharciga halbeegga uu u sameeyey. Halbeegga maxaa loola jeedaa? Micyaaru sharci alkeylu fi lmakiil, wixii loogu talagalay sharcigu ugu talagalay in la beego waa in beegga ay iskula ekaadaan. Waalwasnu fi lmawsuun, wixii sharcigu ugu talagalay in la miisaamana waa in miisaanku uu isla ekaado. Waalcaddu fi lmacduud, shaygii sharcigu uu yidhi ha la tiriyana waa in tiradiisu isla ekaato. Micyaari sharci saas wey. Sharcigu halbeeguu sameeyey, ashyaada halbeeguu u sameeyey. Xaalat alcaqdi, heshiiska xaaladiisana aan la ogeyn isla ekaashadiisa. Markii heshiisku dhacayay labadan shay inay isla eg yihiin jaahilaba laga ahaa, lama oga. Waxaa lagu gadanaa maalan raashin ayaa raashin kale ayaa la isku iibina, mana la oga inay isla eg yihiin, waa ribo. Oo hadday kala badan yihiin haddaad ogtahana kaba sii daran. Meesha ugu yaruu sheekhu kaaga soo qabtay ribada. Hadday inay kala badan yihiin labada raashin aad ogtahana kaba daranba. Xataa waxaa lagu leeyahay haddaadan ogeyn inay isla eg yihiin labadan shay ee rabowiga, waxay la mid tahay iyadoo la kala badsaday oo kale. Haddaadanba ogeynba waa ribo nafteeda. Maxaa la rabaa? Inaad ogaato inay isla eg yihiin labadan shay la isku iibinayo. Wa sharcan caqdan waa heshiis, heshiiskaasoo calaa ciwadin bedel qaadasho dushiisa ahaaday, ciwadkaasoo makhsuusin la khaas yeelay, ciwadkaasoo hayri macluumi tamaathuli, isla ekaashadiisa mid la og yahay heyrkiisa, oo inuu isla ekaado aan la ogeyn.
Fii micyaari sharci, sharciga halbeegiisana inuu iskula ekaado aan la ogeyn. Waa wixii beegayo inuu beegga iskula ekaado, wixii la miisaamayey inuu isku miisaan noqdo. Xaalat alcaqdi, heshiiska xaaladiisiina aan la ogeyn inuu isla egyahay. Waa wax laga jaahiliyaa markii heshiiska la gelayay inuu isla og yahay shaygu in la ogaadaa la rabo. Haddaadan ogeyn shaygan raashinka raashinka kale lagu gadayo inuu isla eg yahay, haddaadan ogeyn waa ribo. Ow amase caqdun waa heshiis calaa ciwadin makhsuus, ciwad la gaar yeelay lagu heshiinayo, maca ta'khiirin, dibdhigidda micigeedana lagu heshiinayo, dibdhigiddaasoo fil bedelayni, labada shay oo laysku bedel qaadanayo dhexdooda la dib ahaaday dibdhigiddu. Aw amase axadihimaa fii axadihimaa, amada labada shay oo la kala bedel qaadanayo midkood dibdhigiddu ku sugan. Ama haddii kale waxaa weeye ta'khiir fi lbedelayna la simayna, labadii shay waa isla egyihiin, waa hal koombo oo qamadi ah iyo hal koombo oo qamadi ah, loor beriisa iyo loor beriisa laysku iibinay, waa isla egyihiin. Laakiin ninkan loorkiisii wuxuu leeyahay berriyaan keena, ama labadoodiiba waxay ku ballameen berri inay keenaan, caqdiguna hadda uu dhaco, heshiiskuna hadda uu dhaco, eber. Labadoodiiba haddii dib loo dhigo ama labadii mid ka mida dib loo riday, waa ribada nooca la yidhaha waxay geleen riba nasii'a, ribo la madliyeyo madan laga dhigay. Xukmu riba wamaa laa yakuunu fiihi. Haadaa midkani xukmu riba, waa ribada xukunkeedii, iyo wamaa shaygii wey shaygaasoo laa yakuunu ribuhu uusan ahaanin ilaa fiihi, shaygaas dhexdiisa maahane uusan ahaanin ribadu. Halkan sheekhu wuxuu uga hadlay ribada xukunka ay iska leedahay iyo waxyaalaha ribada noqon kara oo ashyaadaas maahane wax kale aysan ribo noqon karin. Xukmu ribaa, ribada xukunkeedu ataxriim, xaaraam yeelidu. Ribada xukunkeedu waxaa weeye waa xaaraan, waa dembiyada kabaa'irta ah ee waaweynay ka mid tahay. Dhulalkan gaaladana waxaa weye dadka jooga waa ku ibtilaysan yihiin, waa ku imtixaanan yihiin. Dadkan dhulalka gaalada u haajiray imtixaan weynay ribada ku qabaan, leanna imtixaanaadka ribada ay ku qabaan waxaa ka mid ah bangiyada gaaladu waxaa weeye asaaskooda dhanaaba wuxuu yahay ribo ku dhisan. Ribada waxaa weeye lacagaad dhiganay bangigan gaalka ah, lacagta waa isaga kaa kordhi, ziyaada kugu soconay, iyadana xataa lacagtii ganacsi iyo waxyaalaha aan lagugu samaynaynin, $1000 haddaad dhigato boqolkiiba intaasaa kuu saara, waa iska socotaa, ribo wey. Marka dadka meesha yacni u hijrooday ee muslimiinta ah dhulalka gaalada dhibka haysta waxaa weye waxaa la leeyahay awlaaddiinnii hadda waxaa wax laydinkugu baraa jaamacadihii, iskuulladii, lacag laydinkama rabo. Jaamacadda caruurku ha iska dhammaysto, 4 sano ha iska dhammaysto, laakiin caruurkaas markuu shaqo helo lacagtii ku baxday waa lagugu dhufana, boqolkiibana waxaa noo saaran intaas, 20%, 15%, 5% aan dul saaranayno. Bangigu marka lacagtii uu ku deymiyey boqolkiiba waxaa u saaran intaas. 4ta sano caruurka uu baranayo jaamacadda hadda waxba lagama rabo, laakiin berri caruurkaas markuu shaqo helo ama lacagtaa uu iska bixin karo, lacagtii sideedii ma u soo celinaya, dulsaar ee dulsaar u soo celinaya. Inta ugu badanna dadka yacni dhulkan ama Yurub ha noqdo ama America ha noqoto, dadka wax ku baranaya intooda badanna ribadaas iska galeen, ku ibtilaysan. Marka ribadii waxaa weeye waa gaalkii oo ribadii la siinayo lagula tucaamulayo, waa xaaraan. Qaarkood waxay ku leeyihiin daruura nagu kaliftayo, xaggee kale wax laga barta, lacagna ma haysano oo lacagaan carruurkii jaamacad uga saarno ma hayno, waxaa weeye inaan marka gaalkii aan iskala tacaamulno, ribadaas aan ku tacaamulno, daruura nagu kale. Wax walba daruura lagu banaysana, waa daruura fii gayri maxallihaa wa fii gayri mowdicihaa, waa daruuro aan booskeedii loogu talagalo, sharcigu ugu talagalayba aan oolin wey. Maxaa yeele carruurka waxbarashadiisa haddaad waxbarayso imise wadan oo islaam ah waad wax ku bari kartaa oo jaamacado free ah oo dad muslimiin ah ay leeyihiin imisaad ku heli kartaa. Laakiin isagaa wuxuu rabaa daruuro gacan ku samaysa, daruuro gacan ku samaysana sharcigu uma yaqaano daruuro, daruuro sharcigu uma yaqaano.
Marka dhibka haystay ka mid tahay. Xukmu riba, ribada xukunkeedu ataxriim, xaaraam yeelidu. Walaa yakuunu, mana ahaado ribuhu, ma ahaado ilaa fii bayci naqdayni, labada lacagood beecooda maahan, bacdihimaa, labada lacagood qaarkood, bibacdin, qaarka kale lagu iibinayo, lacaguhu gala, iyo walmadcuumaat, iyo wamadcuumaat alaadamiy, wa madcuumaat alaadamiyi, aadamiga waxyaalaha uu quuto oo aadamigu uu quuto, kadaalika sidaasoo kale wey. Waxyaalaha bini aadamku quudaysanaya iyagana ribaa gasha. Idaa naqasad, hadday nusqaanto, shuruudu sixatihi, sixati albayci, beeca ansixiddiisa, ansixiddaa shuruuddeedii haddii ay nusqaanto, iyaduna waa la mid. Yacni sheekhu wuxuu ku leeyahay walaa yakuunu ribuhu ma ahaado ilaa fii bayci naqdayn, labada lacagood beecintooda maahane, bacdihimaa, labada lacagood qaarkood, bacdin, qaarka kale lagu iibinayo. Ribadu waxay gashaa raashinka iyo lacagaha, lacag lacag kale lagu iibinayo. Labada lacagood muxuu ula jeedaa sheekha? Aldahab walfida, waa lacagihii xilligii nabiga jiri jiray sala allahu calayh wasalam. Dahab dahab lagu iibinayo, fido fido lagu iibinayo, dahab fido lagu iibinayo, taasay gashaa. Naqdeynka marka dahabkii fidladaa loola jeedaa labada lacagood, laakiin hadda booskii dahabkii fidlada maxaa taagan? Lacagahan cumlaadkaaha taagan booskoodii. Marka xukunkoodii ay qaadanaya, xukunkoodii ayay qaadanaya. Wa madcuumaat alaadamiyi, aadamiga waxyaalaha uu quudanayo, wuxuu cuno aadamigu, kadaalika saasoo kale isagana riba gala. Raashinka bini aadamka uu quuto, ganleydii, masagadii, diirtii, qamadigii, waxaasoo dhan iyagana ribaa gelaysa. Idaa waktigii ribadu gashaahuu la mid yahay naqasad shuruudu sixati albeyc, beyc almadcuumaat, beyc almadcuumaadkaas ansixiddiisa, ansixiddaa shuruuddeedii hadday nusqaanto. Haddii shuruuddii laga waayo, isaguna raashinku ribaa gelaya. Oo shuruuddiis maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan, markii loor qamadiga loor kaloo qamadiga lagu iibinayo, maxaa shardi ah? Tamaathul, inay isla ekaadaan, majliskana lagu kala qaato, ta'jiilkana laga daayo iyo muddaynta laga daayo. Haddii shuruuddii mid ka mida la waayo, muxuu noqonaa? Ribo, riba imanaysa, raashin raashin kale lagu iibinayo. Shuruudu sixati bayci naqdi binaqdi walmadcuumi bilmadcuum. Haadihi tani shuruudu sixati bayci naqdi, lacagta beeceedii, beecaas ansixiddeedii, ansixiddaa shuruuddeedii, binaqdi, lacag lacag kale lagu iibinayo, lacag lacag kale marka lagu iibinayo beecu markuu ansaxayo shuruuddiisa. Waalmadcuum, wa sixati bayci almadcuumi, raashinkii la cunayay beeciisa ansixiddiisii, ansixiddaa shuruuddeedii, bilmadcuumi, raashin kaloo la cunayo lagu iibinayo ansixiddeeda, ansixiddaa shuruuddeedii wey. Halkan sheekhu wuxuu uga hadlay lacag lacag kale marka lagu iibinayo shuruudda ay ku ansixi karo beecaas. Raashin raashin kale marka lagu iibinayo beecaasi shuruudda uu ku ansixi karo oo uu uga fakan karo ribada. Laba lacagooda la isku iibinaa, lacag lacag kale lagu iibinayo. Yuura waxaa lagu iibinaa yuuro kale, yuura waxaa lagu iibinaa dollar, ama dollara waxaa lagu iibinaa lacagta jineyha lagu iibinaa, wahaakada. Ama dahaba waxaa lagu iibinaa dahab kale, ama dahaba waxaa lagu iibinaa fido. Shuruudu sixati bayci dahabi, dahabka beecintiisii, beecintaa ansixiddeeda shuruuddeedii, bidahabi, dahab kale marka lagu iibinayo, waalfidati, fidlada iibinteediiyo, bilfidati, fidlo kale lagu iibinayo shuruudda ay ku ansaxayso, waalmadcuumi, raashinkii la cunayo, bijinsihi, jinsi lmadcuum, raashinkaa la cunayo jinsigiisa lagu iibinayo shuruuddii uu ku ansixi lahaa, ziyaadatan zaa'idatan, xaal shuruuddaasi ay tahay mid ka ziyaado ah, calaa shuruudi albayci, shuruuddii beeca ka ziyaado ah, shuruuddaasoo almaarati ee soo martay. Shuruuddii beeca aan soo marnay waa shuruud kaloo dheeraada wey oo ka ziyaado ah. Halaatatun, saddex shardi wey. Sheekhu wuxuu ku leeyahay dahab marka dahab kale lagu iibinayo, fido fido kale lagu iibinayo, raashin madcuumoo la cunayo bijinsihi, jinsigiisa lagu iibinayo. Jinsi maxaa loola jeedaa? Laba shay isku jinsi oo isku mida marka lagu iibinayo raashinkii, beriis beriis marka lagu iibinayo, qamadi qamadi lagu iibinayo, ganley ganley lagu iibinayo, kaasuu ula jeeda. Ziyaadatan zaa'idatan xaalay tahay shuruuddaas mid ka dheeraada calaa shuruudi albeyc, shuruuddii beeca ka dheeraada, shuruuddaasoo almaarati ee soo martay, halaatatun, saddex. Shuruuddii beec oo aan soo marnana waa gooni, shuruud kaloo dheeraada ha loo xiri. Ashyaada ribadu gasho, ashyaada ribadu gasho Shuruud kaloo dheeraadaa lagu xiri haddii dahab dahab lagu iibinayo, fido fido lagu iibinayo, beriis beriis lagu iibinayo, qamadi qamadi, laba shay oo isku mid a marka laysku iibinayo saddex shardigo. Alxuluulu, xaaloobid. Xaaloobid maxaa loola jeedaa? Ixdaaru alciwadayni fi lmajlis. Labada shay oo laysku bedel qaadanayo waa in majliska horta la keeno oo lagu soo xaadiriyo. Majliska waa inay yaallaan. Alxuluulu xaaloobid waa ixdaaru alciwadayni fi lmajlis. Labada shay oo laysku iibsanayo waa in goobta heshiisku ka dhacayo waa in lasoo xaadiriyo, labada shay la keeno. Lacagtii aad lacagta kale ku iibsanaysa adigana keen, adna keen, horta majliska ha yaallaan. Laakiin haddaad tihi aniga lacagtii yacni hadda aan lacagaha kale ku sarrifan lahaa ma hayo, taydi berri wey, tayda ma ansaxayso, ama taydi processay u baahan tahay sida forexiska hadda aanu ka sheegaynay oo kale, taada iska keen, laakiin tayda maya, eber. Wataqaabudu kala qaadasho fii majlisi alcaqdi, heshiiska fadhigiisa, fadhigaas dhexdiisa lagu kala qaato, meesha isugu dhacanaya in lagu kala qaato, qof walba beddelka kale uu qaato. Watamaahulu isla ekaasho, inay isla egyihiin waa shard. Dahab damar lagu iibinayo, raashin raashin kale lagu iibinayo, isku jinsi hadday yihiin waa inay isla ekaadaan. Laakiin hadday kala jinsi yihiin, kala jinsi hadday yihiin, maalan beriis ayaa waxaa lagu iibinaa galley, ama beriisa waxaa lagu iibinaa masage lagu iibinaa, waa la kala badsan karaa, leanna isku jinsi ma aha, isku jinsi ma aha. Lacagtii oo lacago isku jinsi aan ahayn, doolarkii iyo lacag Soomaali ayaa la rabaa in laysku iibiyo o laysku sarrifo, waa la kala badsan karaa, la shaqo iskuma lahan, isku jinsi ma aha. Oo haddaysan isku jinsi ahayn waa la kala badsan karaa. Wa shuruudu sixati beyci dahabi, dahabka iibintiisa ansixiddeeda shuruuddiisii, bilfidlati fidlo lagu iibinayo, waa isdhaaf markii laysku iibinayo, dahab fidlo lagu iibinayo, iyo wa cagsihi cagsi lmadkuur, kan hadda lasoo sheegay cagsigiisa marka la iibinayo. Cagsigu muxuu yahay? Bayci alfidati bidahab, fidla dahab lagu iibinayo. Waalmadcuumi wa bayci almadcuum, raashinkii la cunayey marka la iibinayo bigayri jinsihi, jinsi almadcuum, raashinkaa la cunayo jinsigiisa jinsigaa gayrkiis marka lagu iibinayo, oo min almadcuumaati waxyaalihii la cunayay ah. Ithnaani, laba shardigo. Labada shay haddaysan yacni isla mid ahaynay kala jinsi yihiin, shuruuddoodana meeqay noqon? Laba shay oo rabowi ah oo kala jinsi ah ayaa laysku iibina. Dahab ayaa fidlo lagu iibina, beriis ayaa galley lagu iibina. Taasi laba shardiy leedahay, laba shardi. Alxuluulu xaaloobid oo loola jeedo ixdaaru alciwadayn fi lmajlis, kanna waa inuu beriiskiisa majliska keeno, kanna waa inuu yacni galleydiisii goobta uu keeno, kan waa inuu dahabkiisii keeno, kanna fidladii. Wataqaabudu kala qaadasho fii majlis alcaqd, heshiiska fadhigiisana waa in lagu kala qaato. Maxaa meeshii ka baxay? Halkii shardi oo ahaa atamaathul, lama shardinayo inay isla ekaadaan, lama shardinayo labada shay hadday kala jinsi yihiin. Labada shay hadday kala jinsi yihiin inay isla ekaadaan shardi ma ahan, laakiin labadan shardiyaa la shardi. Suuratu riba, haadihi tani suuratu riba, tani waa ribada muuqaalkeedii, ribadii sawirkeedii iyo muuqaalkeedii. Suuratu riba, ribada muuqaalkeedu, an yaquula zaydun, nin Zayd la yidhaah waa inuu licamrin, waa tusaale, waa inuu nin Camar la yidhaah uu ku yidhaaho: bictuka, waxaan kaa iibiyey, haadaa kan kaasoo alkhaatama ee faraatiga ah, faraatigaasoo addahaba ee dahabka ah, bidicfihi dicfi alkhaatam, faraatigaas dahabkaa laba jibbaarkiis ayaan kaaga iibiyey, oo wasnan min wasnin miisaan ah oo min adahabi dahab ah. Faraatigan dahabkaa waxaan kaaga iibiyey laba jibbaarkiisa oo miisaankiisa oo laba laba jibbaaray oo dahabaan kaaga iibiyey. Fayaquulu Camrun, Camarna uu yidhaha: qabiltu, waa aqbal. Eber waa ribo. Lana faraati dahaba maxaa la rabay markuu dahab kale ku iibinayo? Tamaahulaa shardi ahayd, inay isku miisaan noqdaan. Laakiin hadduu yidhi faraatigan dahabkaa kaaga waa soo laba jibbaaray miisaanka, kayga faraatigii dahabka hadduu 2 garaan yahay, adiga 4 garaan ka soo dhig faraatigaaga. Laba faraatiyo dahaba marka laysku iibin, kana waa 4 garaan, kana waa 2 garaan. Isna muxuu leeyahay? Qabiltu, waa aqbal. Waa ribow.
Aw amase yaquula lahu, aw amase yaquula waa inuu yidhaha Zaydku lahu licamrin, ama Camar waa inuu ku yidhaha: bictuka waxaan kaa iibiyey haadaa kan kaasoo alwasqa ee shanta dibirar ah, shan dibirar ayaan kaa iibiyey. Waa yacni meeshii zakada nisaabkeeda ahaa jirtay, khamsatu awsuqi, hal wasqiyaan kaa iibiyey. Hal wasqi waa hal dibirar, khamsatu awsuq markii la yidhahna shan dibirar. Bictuka waxaan kaa iibiyey haadaa kan kaasoo alwasqa ee dibirarka ah, intii hal dibi qaado oo raashina ayaan kaa iibiyey. Alxindata ee sareenta ah biwasqayni laba dibiraraan kaaga iibiyey oo min adurati ee masagadii ah, laba dibirar oo masagadii aan kaaga iibiyey. Mu'ajalayni xaal labadoodaba la muddeeyey ilaa shahri, ilaa bil lagu muddeeyey. Adigana maaragtaay halka dibirar oo sareenta ah bil ka bacdiyaan keeni, adana labadaada dibirar intii laba yacni dibil ay qaado oo masago ah adigana bil ka bacdi kan. Fayaquula Camruna uu yidhaha: qabiltu, waa aqbalay. Idan maxay noqonaya? Ribo. Leanna waxaa weeye labadii horta isku jinsi maaha, midna waa sareen, sareentu waa qeyb qamadiga ka mida, xinda waa nooc min ashaciir. Marka wuxuu leeyahay yacni laba wasqi oo qamadi ah ama sareen ah ayaan anigu wataa, adna maxaan kaa doonayaa? Hal wasqi oo qamadiyaan wataa, adna maxaan kaa rabaa? Laba wasqi, laba dibirar oo masago ah. In la kala badsado horta dhib ma laha, liannu isku jinsi ma ahan, laakiin dhibka maxaa keenay? Waxaa dhibka keenay mu'ajalayna ilaa shahri, labadoodiiba iyagu la muddeeyey bil, muddadaas wey marka waxaa dhibka keenaya, ribada keenay. Ow amase yaquula inuu yidhaaho lahu licamrin zaydkii, lahu licamrin zaydku waa inuu Camar ku yidhaaho: bictuka waxaan kaa iibiyey haadaa kan alwasqa ee hal dibiraroo raashin ah, alxindata ee sareen ah, bihaadaa kanaan kaaga iibiyey kaasoo alwasqi ee halka dibirar ah, alxindati ee sareenta ah. Way isla egyihiin labadoodii, hal dibiraroo sareen, hal dibiraroo sareen ayaan kaaga iibiyey. Fayaquula Camrun, Camarna uu yidhaah: qabiltu, waa aqbala. Wayatafaraqa, laakiin labadoodii ay kala tageen qabla taqaabudi, kala qaadashada ka hor ay kala tageen. Intaysan laakiin nin walba uusan wasqigiisii raashinkii gacanta ku dhigin, berriyaan kala qaadanaynaa, hal eber ribo wey. Asalamu hada midkani, asalamu waa horumarintii. Hada midkani, haadihi tani axkaamu salami waa axkaamtii horumarinta. Markuu sheekhu raximah allahu tacaala uu ka soo baxay ribadii iyo axkaamteedii iyo qeybaha ay u qeybsamayso, halkan sheekhu wuxuu uga hadli salamka waa nowcun min albeyc, anwaacda beeca nooc ka mida wax loo kala iibsado wey, qaababka wax loo kala iibsado qaab ka mida oo salamka waxa weeye waa baycu shayin mawsuufin fi dhimma, waa shay lagu iibsanayo tilmaan oo aadan arkin, waxaadan arkin oo tilmaan lagu kala iibsanayo, kaasaa waxaa la yidhaha baycu salam ayaa la yidhaha. Tusaale ahaan qofkan wuxuu ku leeyahay waxaan kaa iibiyey rati afar jira oo awrta gobolkaas lagu yaqaano kuwooda ugu waaweyn ah, gobolkaas awrta lagu yaqaano kuwooda ugu waaweyn oo afar jira oo wax ceebka saliim ah oo wax ceeba aan lahayn, saasuu u tilmaamay. Waxaana kaaga iibiyey $1000. Beecaasa marka waxaa la yidhaha baycu salam. Beeca noocaasa shuruud gaarahuu leeyahy, shuruud khaasa ayuu leeyahy. Asalamu salamku luqatan min luqa, xagga luqada alisticjaalu degdejin, wixii oo la dedejinayo, iyo wataqdiimu horumarin. Xagga luqada wax la dedejiyo, wax la hormariyo ayaa waxaa la yidhaha salam. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana baycu shayin shay iibintiisaw, shaygaasoo mawsuufin la tilmaamay fi dimmati, qoorta lagu tilmaamay. Qoorta yani qoor xaqiiqa loolama jeedee, addimatu hiya almas-uuliya. Dimada waxaa loola jeedaa anaa qoorta saartay oo yani shaygaa mas-uuliyaddiisa qaaday, hadduu sidaa noqon waayo kaama gadna. Dimada saas wey, qoorta lagu tilmaamay, yani mas-uuliyadda lagu tilmaamay. Bilafdi salami, salamka lafdigiisana lagu iibiyey, aw isalafi, bilafdi salafi, ama salafka lafdigiisii lagu iibiyey. Lafdiga uu cabirayana waa lafdu salam.
Yani sheekhu wuxuu kuu xadaynaa ama uu kuu tacriifinaa salam sharcigu muxuu u yaqaano. Salam sharcigu wuxuu u yaqaana baycu shayin mawsuufin fi dima, waa shay in la kala iibsado la tilmaamay fi dimati, qoorta lagu tilmaamay. Qoorta waxaa weye fi lmas-uuliya, anaa shaygaas mas-uuliyaddiisa qaaday. Hadduu tilmaanta sidaa noqon waayo kaama gadna. Taas lafdiga loo isticmaalayana lafdu salam ama lafdu asalafi oo fa ah, oo yacni salafka ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye, wuxuu leeyahay tusaale ahaan aslamtu ilayka haadihi almi'ata addinaar. Aslamtu, bictu ma dhahayo, waxaan kuu hormariyey 100-kan diinaar ama 1000-kan diinaar ayaan kuu hormariyey. Maxaana kaa rabaa? Fii jamalin, rati, wasfuhu tilmaantiisu kada wa kada. Maxaana kaa rabaa tilmaan rati tilmaantiisu saas iyo saas ay taana waa kaa rabaa. Marka muxuu isticmaali lafdiga salam, aslamtu ilayka ama aslaftu oo fa ah, aslaftu ilayka haadihi thaman ama haadihi almia, 100-kaanaan kuu hormariyey fii jamalin, rati oo wasfuhu kada wa kada, tilmaantiisu saas iyo saas ay tahay ayuu leeyahay. Arkaanu salami, haadihi tani arkaanu salami waa tiirarka salamka uu ku taagan yahay. Beeca salamka tiirar uu iska leeyahay, la-aantiis uusan ansaxaynin. Arkaanu salami, salamka arkaantiisu khamsatun, shan. Muslimun, qof wax hormarinaya. Maxaa la hormarinaya? Beecan shuruuddiisa waa noo iman doontaa. Waxaa ka mid ah in lacagta la hormariyo, ra'sulmaalka, ra'sulmaala loo yaqaan. Rati waxaan kaa rabaa tilmaantiisa saas iyo saas ay tahay ayaan $1000 kaaga iibiyey, 1000-kii dollar waa kana, waa inuu kaash ku bixiyo, dayn maya. Muslim, qofkii wax hormarinaya. Wa muslamun ilayhi, shaksigii lacagta loo hormarinayo. Wa muslamun fiihi bisababihi, shaygii sababtiisa wax loo hormarinayo waa ratigii, waxa loo hormarinayo sababtiisa waa ratigii. Wa ra'sumaal, ra'sulmaalka la hormarinayana waa lacagtii la dhiibayey. Wa siiqatun, hadalkii dhex marayay labada qof wax kala iibsanaya, siiqaduna waa hadalkii labadooda dhex maray. Shantaasuu ku taagan yahay salam: muslim, muslamu ilayhi, muslamu fiihi, ra'sumaal iyo siiqa. Shan rugni. Muslim waa qofka lacagta hormarinayo, muslamu ilayhi kan yani badeecada tilmaaman qofka laga doonayo, muslamu fiihi shayga sababtiisa wax loo hormarinayo waa badeecadii. Ra'sumaalkana lacagta la hormarinayo, siiqaduna waa hadalka dhex maraya, heshiiska labadooda dhex maraya. Shuruudu sixati salami, hadihi tani shuruudu sixati salam, waa salamka ansixidiisa shuruuddiisa. Beecan la yidhaaho baycu salamka shuruudaha uu ku ansaxo. Shuruudu sixati salami, salamka ansixidiisa shuruuddiisii, ziyaadatan zaa'idatan xaalay tahay shuruuddaasi mid ka ziyaado ah calaa shuruudi albeyci, shuruuddii beeca ka ziyaadaa, sitatun, lix. Shuruuddii beec oo aan soo marnana waa u gooni, oo inuu shaygu yahay shay daahira, wa an yakuuna naafican, shaygu inuu yahay nafci inuu leeyahay, kulli shuruuddan soo marnay waa loo sharday. Lix kaloo shardiyoo dheeraada uu salamku leeyahay. Xuluulu ra'silmaal, ra'sulmaalka xaaloobidiisii. Xaaloobid maxaa loola jeedaa? In hadda la kala qaato ra'sulmaalka. Ra'sulmaalka waa lacagta la hormarinayo. Ra'sulmaalka waa inuu xaaloobo. Wa tasliimuhu, dhiibiddiisa ra'sulmaalka, fi lmajlis, fadhiga iyo goobta dhexdiisana in lagu dhiibo. Wa bayaanu makaani tasliimi, dhiibidda booskeeda, booskaa caddayntiisa, meesha lagu dhiibinayana waa in la caddeeyo. Wa bayaanu makaani tasliimi, dhiibidda booskeeda, booskaas caddayntiisana waa shardi. In aslama, hadduu ku hormariyey lacagtii, bimaxallin fii maxallin, maxal dhexdiisa hadduu ku hormariyey, maxalkaasoo gayri saalixin, mid u suubanaya aan ahayn, lahu litasliimi, dhiibidda in wax laysugu dhiibo maxalaan u habboonayn hadduu lacagta ku dhiibay, waa in meesha alaabta loogu keenayo la caddeeyo, shardigu. Yacnii shardigan ulajeedada sheekhu uu ka leeyahay waxaa weeye meesha hadhow neefka geela loogu keenayo, haddii neef geela uu yahay tusaale ahaan waxa la kala iibsanayo, hadduu gaari yahay sidoo kale, shaygaas uun meesha loogu keenayo meesha waa in la caddeeyo. Goormay waajib tahay meesha in la caddeeyo? In aslama, haddii uu shaygii lacagtii uu ku hormariyey oo salamku uu ka dhacay, bimaxallin, boos, booskaasoo gayri saalixin, Mid u suubanaya aan ahayn lahu litasliimi dhiibidda. Meesha heshiisku ka dhacay haddaysan ahayn meel wax lagu kala qaadan karo ama neef geela la keeni karo, meeshu haddaysan ahayn, waa in meel kale lagu ballamo, la yidhaha meel hebel waa inaad igu keento neefka. Haddii meeshu aysan u suubanayn meel wax lagu kala qaato inay tahay, berri markaad neefka geela ii keenayso meel heble iigu keen waa inuu yidhi. Goormo markuu saa leeyahay? Haddaysan meeshu markaas laa'iq u ahayn, aysan u habboonayn in wax lagu kala qaato. Ow amase kaana almuslamu fiihi bisababihi, ama shaygii sababtiisa loo hormarinayay lacagta mu'ajalan uu noqdo mid la muddeeyey, ama meeshu way u suubataa, waa lagu kala qaadan karaaho, waa meel suuqa meesha hesiisku ka dhacay, laakiin shaygii muslamu fiihiga ahaa ayaa la muddeeyeba oo la yidhi ramadaanka ratiga ii keen. Haddii ramadaanku uu yahay wax la muddeeyey uu yahay ratigii, waa in la caddeeyo markaas meesha lagu keenayo, in la caddeeyo shardigu. Walixamlihi, shaygaas muslamu fiihigaasoo xambaaridiisana ilaa makaani alcaqdi, heshiiska booskiisa in loo soo xambaarana ma'uunatun, qarash uu u sugnaaday. Haddii meesha muslamu fiihiga shayga heshiiska uu meesha uu ka dhacay heshiisku, muslamu fiihigii haddii la muddeeyey oo la yidhi neefka geela waxaan keeni bisha Ramadaan, keenidda neefka geela meesha lagu heshiiyey la keenayana qarash uu u baahan yahay, waa in meesha la caddeeyo. Qarash uu u baahan yahay la yidhi maxaa baxay? Haddii shaygii la muddeeyey oo ratigii ramadaankan kuu keeni la yidhi, laakiin keenidda ratiga meesha laga soo wadayay iyo meesha lagu ballamay oo heshiisku uu ka dhacay wax qarasha oon ratigu uusan ku imaanaynin, markaas caddayn uma baahno meel hebel igu keen in la yidhahdo. Haddaysan qarashba ku baxaynin, qarashba haddaysan ku baxaynin, meel hebel igu keen in la yidhahdo looma baahno. Marka masaladan, marka mas'alatulbayaan, yacni masalada ah caddaynta meesha wax laysugu keenayo in la caddeeyo, waxaa loo kala qaadi, shaarixuna wuu kuu dhigi. Walxaasilu, hadalka xaasilkiisa iyo murtidiisa waxaa weeye annahu in lam yaslux ilmowdicu, meeshu meel u suubanaysa in wax laysugu keeno haddaysan ahayn, wajaba albayaanu mutlaqan. Mar walbaba in la caddeeyo meesha wax laysugu keenayo waa waajib. Mutlaqan muxuu la jeedaa? Ama shaygu ha muddaysnaado ama yuusan muddaysnaan, meeshu haddaysan ahayn meel wax lagu kala qaadan karo oo alaab laysugu keeni karo, meeshu haddaysan ahayn, mar walbaba bayaanku waa waajib in la caddeeyo, la yidhaha meel hebel shayga igu keeno. Wa in saluxa, haddii meeshu ay yani u suubato in shaygii la keeno, walaysa lixamlihi ma'una, shaygii in meesha la keenona qarash uga bixi maayo qofka, meeshiina waa meel wax lagu kala qaadan karo, in shaygii meesha la keenana qarash uma baahna, lam yajib ilbayaanu mutlaqan. Marka in la caddeeyo waajib ma ah, ilaa shaygii maxaa laga caddaymaya? Shayga keenidda meesha aad keenayso wax qarashoo kaaga baxaya ma laha. Meesha aan ku heshiinana waa meel aan wax ku kala qaadan karno berri markaad wax keenayso, markaasna in wax la caddeeyo lama baahno. Wa in saluxa walixamlihi ma'una, meeshu hadday tahay meel wax lagu kala qaadan karo, laakiin shaygii in meeshan la keeno qarash uu u baahan yahana, wajaba albayaanu, in la caddeeya waa waajib fi lmu'ajali duuna alxaali. Haddii muslamu fiihiga uu yahay wax la muddeeyey, waa waajib markaa in la caddeeyo, xambaaridiisana qarash ay u baahan tahay in meesha la keeno. Marka intaasoo mas'alo ayaa loo kala qaadi. Waalqudratu, awooddiina waa shardi. Cala tasliimi, dhiibidda in la awoodana waa shardi. Waqta wujuubihi, wujuubi tasliim, dhiibidda waajibkeeda, waajibkaa wakhtigiisa inaad dhiibto shaygii in la awoodana shardigu. Waxaa kaloo shardi ah shaygan wakhtigii uu waajibka kugu ahaa inaad keento, waa inaad awood u leedahay inaad keento shayga. Haddii hadduuba yahay shaygu shay aadan awood u lahayn, maalan waxaa lagu ballamay alaabtii aad tilmaantay ramadaanka soo socda inaad keento ayaa loogu talagalay, alaabtiina maba ahaba alaab ramadaanka la helo, alaab ramadaanka la helo maba ahaba, ma ansaxayo salamkii markaas, ma ansaxayo. Wakhtigii inaad keento ay waajib ahayd haddaan la helayn, ma ansaxayo salamkaas. Waalcilmu, ogaalna waa shardi. Lilcaaqidayni, labada shaksiyoo heshiiska gelaya ayaa loo shardin ogaal.
Inay shayga og yihiin oo ay yaqaanaan waxa ay ku heshiinayaan. Wa cadlayni walicadlayni, laba shaksi oo caadilana ogaala loo sharday bil awsaafi, tilmaamaha inay laba qof oo caadila ay yaqaanaan, labada heshiiska gelayaanna ay tilmaamaha yaqaanaan, allatii tilmaamahaasoo yakhtalifu bihaa bilawsaaf, tilmaamahaas algaradu muraadku uu isku khilaafo, ikhtilaafan khilaaf uu muraadku isku khilaafo, khilaafkaasoo daahiran ee muuqda. Waxaa kaloo shardi ah tilmaamahan la tilmaamayo labada qof inay tilmaamaha yaqaanaan oo heshiiska gelaya. Waxaa kaloo shardiga laba qof oo iyaga ka baxsan oo caadil ah tilmaamahaas la tilmaamay inay garanayaan iyadana oo yaqaanaan waa shardi. Yacni laba qof ulajeeddada laga leeyahay in majliska heshiiska iyo goobta lagu heshiinayo lagu magacaabo shardi ma aha, laakiin ulajeeddada waxaa weeye shayga laysku tilmaamayo laleeyahay shay sidaas tilmaantiisu tahay, sidaa tilmaantiisu tahay, wax ummadda magaalada degan ugu yaraan laba qof ay ka taqaano shaygaas waa inuu yahay tilmaamihiisa. Masalada saasaa loola jeeda. Ee masalada ulajeeddadu ma aha meel kastoo baycu salam uu ku dhacayo waxaa shardiga laba qof in loo yeero oo markhaati ka noqda tilmaamahaas oo yaqaana. Taa loolama jeedo masalada. Masalada ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye tilmaamaha shaygan laysku tilmaamayo magaalada dadka jooga ugu yaraan laba qof waa inay tilmaamahaas yaqaanaan. Laakiin haddii laysu diro oo laysku tilmaamo wax laqsiya ka war, xujo wax ah, oo markii magaalada dadka deganaa loo bandhigoo la yidhaha war waxan yaa yaqaana nimankan ay ku heshiiyeen, waxaan ay tilmaamayaan nimanku ay ku heshiiyeen, maalan waxay ku heshiiyeen lu'lu jawhar oo markaas yacni u samaysan qaabkii bini aadamka u samaysan oo qaabkii haddana sayn gadaal ku leh oo madax bini aadam, wax bini aadam yacni uu suuraysan karo waxaan ahayn oo xujo xujo iska ah cayaar ayay ku heshiiyeen. Oo haddii ahlulbeledka la weydiiyo oo jawhar noocaas weligiin ma aragteen, ma naqaan wax tilmaan noocaas oo kale, ma ansaxayo salamku. Markaa wax ahlulbeledkuba aysan garanayn tilmaamahooda hadday yihiin. Wacadlayni laba caadil oqoontoodana waa shardi, bil awsaafi tilmaamaha laba caadil inay yaqaanaan, allatii tilmaamahaasoo yakhtalifu bihaa tilmaamaha ay isku khilaafayaan algaradu muraadku uu isku khilaafayo, ikhtilaafan muraadna uu isku khilaafayo, muraad ikhtilaafan khilaafna uu isku khilaafayo, khilaafkaasoo daahiran muuqda. Yacni tilmaamaha muraadku isku khilaafaya maxaa loola jeedaa? Waxaa jira tilmaamo hadda haddii layska daayana aysan dadku saa u danayn. Waxaa loola jeedaa tilmaamaha dadku ay daneeyaan waa in tilmaamo la yaqaano ay yihiin. Oo maalan haddii tilmaamaha laga waayo qofkii uu dhihi karo lacagtiin wax kaa dhima, tilmaamtiisu maanan weyn, haddii lacagtii kala bar iyo cafi ratigiisaan tilmaamay ma ah. Tilmaamaha noocaasoo aad loo daneeyo waa in la yaqaano oo ugu yaraan laba caadil ay yaqaanaan. Laakiin tilmaamuhu hadday yihiin tilmaamo iska raqiisahoo dadku aysan saa u danayn, maalan waxaa ka mid ah addoon weeye waxa salamka uu ka dhacay, addoon sidaas iyo sidaasay tilmaantus tahay, markaas waxaa lagu soo daray tilmaamihii waa inay indhakuulo u marsanta. Hadday indhakuul hadday u marsantahay in kale bini aadamku ma daneeyaan, ma lacagaa lagu kordhiyaa, ma ku qaaliyoobaa shaygu? Waa wax tilmaamoo dadku aysan danayn wa. Taasoo kale marka in dad laba qof oo caadila tilmaamaha noocaas ay yaqaanaan shardi ma ah, leanno wax maaragtay haddii hadda tilmaantaa laga waayo lacagu ay ku nusqaamayso ama dadku ay daneeyaan maba aha waxaas. Shardi inuu indhakuul yeesho, indhakuul ay u marsantahay, waxaasoo kale wax ummaddu ay daneeyaan ma aha. Wadikruhaa dikru lawsaaf, tilmaamaha sheegitaankeedana waa shardi. Fi lcaqdi heshiiska dhexdiisa waa in tilmaamaha lagu sheego, biluqatin luqana waa in lagu sheego, luqadaasoo yacrifuhaa luqada ay garanayaan alcaaqidaani labada heshiiska wadagelaya, iyo wacadlaani ugu yaraan laba caadiloo magaalada joogta waa inay luqada ay fahmayaan luqadu tahay. Tusaale ahaan markii heshiiska ay labadan qof ay heshiinayaan oo ay wax tiltilmaamayaan waa inay ku heshiiyaan luqad labadooduba ay fahmi karaan, luqad labadooduba ay fahmi karaan. Laakiin midkan tilmaamaha wada kan kale wuxuu ku hadlayaba hadduusan fahmayn oo laba luqadood ay ku kala hadlayaan, salamkii ma ansaxayo. Ama labadoodii luqadda ay wax ku kala saxiixanayaanay wax ku kala iibsanayaane wax isugu tilmaamayaan labadoodu waa yaqaanaan, laakiin magaaladaas ugu yaraan laba qof oo ka mid a xataa luqadaas kama taqaano. Ugu yaraan laba qof xataa haddii la yidhaha waryaa luqaddan yaqaano, dadka hadday iskhilaafaan berri Haddii lagu soo baxo, waryaa luqaddan yaqaano heshiisiinay, ma aqaani, ma aqaan, ma ansaxayo. Marka salamkaasi ma ansaxayo. Suuratu salami, haadihi tani suuratu salami, tani waa muuqaalka salamka, qaabka salamka loo sameeyo. Suuratu salami, muuqaalka salamku, an yaquula zaydun licamrin, waa inuu Zayd Camar ku yidhaah: aslamtu ilayka, waxaan kuu hormariyey, haadihi tan almi'ata boqolka ah, addinaara ee dinaarka ah. Dinaarku waa lacagtii dahabka ahayd. 100 dinaaroo lacag dahabaan kuu hormariyey, fii cabdin, bisababi cabdin, addoon sababtiisaana kaaga rabaa inaad iigu keento. Addoon sababtiisaan kuugu hormariyey, addoonkaasoo zinjiyin ee madow loo nisbeeyey, Afrikaan. Zinjiga waxaa weeye alaswad. Addoon madowga Afrikaana aan kaaga rabaa, addoonkaasoo weliba ibni 5 siniina, 5 sano wiilkooda ah. 5 sano wiilkood maxaa loo macnaa? 5 sano jira, addoon madow ah oo 5 sano jir ah, addoonkaasoo duuluhu dhirirkiisa khamsatu ashbaarin, 5 taako ah, 5 taako dhirirkiisa uusan ka dheerayn kana gaabnayn ayaan kaa rabaa. Addoonkaasoo tusallimuhu lii, aniga aad ii dhiibayso ood ii keenayso, gurata shahri kadaa, bisha heblaayo la yidhaha bilowgeed, fii beledi kadaa, magaalada heblaayo la yidhahna aad iigu keenayso. Waa meeshii yacni bayaan maxalli tasliim, meeshii laysu keenayo waa in la bayaaniyo oo la caddeeyo. Fii beledi kadaa aad iigu keenayso, magaalada heble la yidhaha. Fayaquulu Camruna wuxuu leeyahay: qabiltu beeca salamkaasoo waan aqbalay. Qaabkaas wey qaabka beeca salamka ugu dhacayo. Alrahnu, Allah subxaana wa tacaala.